Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo guulihii siyaasadeed ee ugu waaweynaa ka soo hooyey Bariga Afrika. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland oo halkii ugu dambaysay ee aqoonsiga maraysa. Guulaha isdaba joogga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayso oo xilligan halkii ugu sarraysay maraya. Xasan Sheekh Maxamuud oo daadka la raaciyey. Waa faalladeenna maanta iyo wararka ugu xiisaha badan ee uu idin hayo Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sida aad og tihiin, ilaa iyo maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya kala saxeexdeen heshiiskii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa 20 kilomitir oo badda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kiraysanayso dowladda Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqaysa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iyo maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa ogeydeen madaxweynaha dowladda dariskeenna ah ee Soomaaliya in uu aad iyo aad u waalwaashay, isla markaana uu isku dayey inuu ka hor tago heshiis kasta oo Somaliland iyo Itoobiya dhammaystirkiisa ay gudihii ku guda jiraan, taasi oo uu dhowaanna u saaray guddi uu ugu magac daray Badbaadada Qaran. Guddigaasina ay dowladaha caalamka ku wareegayeen, iyagoo iminka waddankan Ingiriiska ku sugan, doonayana inay la kulmaan xildhibaanada u ololeeya Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda iyo sidoo kale meelmarinta heshiiska MOU-ga hordhiciisii ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen. Tan iyo muddada Xasan Sheikh wax allaale iyo wax uu la hadhay ma jirto. Sidoo kalena dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland dhinacooda waxa ay dhinac kasta oo diblomaasiyadeed qaadayeen tallaabo kasta oo ay ku furfurayaan iskudayada dowladda taagta daran ee Muqdisho ay isku dayeysay inay heshiiskan ku hor istaagto. Heshiiskan macnaheedu ma aha inay hor taagan tahay Itoobiya bad la siinayo, ee waxay hor taagan tahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Jabuuti oo dabada ka riixaysaa. Waxay keliya hor taagan yihiin waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa ay meel martay maanta, iyagana futada ayay dhulka ugu dhufatay dowladda Itoobiya, iyada oo albaab walba ka soo xidhaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxa ay iminka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha Turkiga, waa Abiy Axmed iyo Erdogane, waxa ay kala saxeexdeen heshiis cusub oo dowladda Itoobiya iyo Turkigu ay ku yeelanayaan xidhiidh ganacsi, mid dalxiis, mid horumarineed iyo mid maalgashi intaba, taasi oo ay dowladda Itoobiya mar walba ay dhinac waddo in aan dowladda Turkigu faragelinin heshiisyada ay la geliso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo Xasan Sheekh uu dhowr jeer ku baroortay in ay ka gaadho heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wada galeen inay dowladda Turkigu la difaacdo. Taa ayuu ka duulay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale diblomaasiyiin Somalilandara oo ka dhinac shaqaynaya dowladda Turkiga, iyo aakhirkii ugu dambayn iyo Itoobiya waxa ay kala saxeexdeen heshiis degdega oo ayaamahan gudihiisa markii saddexaad ay kulamo dowladda Itoobiya iyo Turkiga ku yeelanayaan lagu heshiiyey in dowladda Turkigu ay maalgashi dhulka Itoobiya ku samaysato, sidoo kalena ay yeeshaan xidhiidh dhinaca ganacsiga iyo dalxiiska iyo maalgashigaba ah, taasi oo xidhiidh dhowo Turkiga iyo Itoobiya ay yeeshaan uu meesha ka saarayo inay wax faragelina ku samayso dowladda Turkigu heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waa guulaha isdaba joogga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyanaya. Sidoo kale waxaa arkayseen caalamka xafladdii ugu quruxda badnayd uguna weynayd ee loo dhigo 18-ka Mey in ay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waa fahmi karaysaan sababta ay xafladdaasi qiimahaa leh, qaayahaa leh, weynayntaa leh, muuqaalkaa leh, meeqaamkaa leh ay uga dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Waa guulaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhoolatusyada caalamka la tusayo, dowladda Itoobiya ay tusayso in ay aqoonsan tahay Somaliland, isla markaana heshiisyada ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen cid hor istaagi karaysa aana jirin. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, daawadayaal, waxa ay Somaliland gaadhay guulihii ay u baahnayd, waxa aanay quweysay ciidankeedii, waxa aanay ku jihaysan tahay xuduudaheeda, waxa aanay farxaddii iyo raynrayntii iyo wadajirkii bulshada reer Somaliland ee la ducaduceeyey ay ku soo celin doontaa halkeedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadaalkiisu ma yara, isaga iyo xukuumaddiisuba aad iyo aadna waxa ay ugu hawshisan yihiin sida ay guulo isdaba jooga muddada ay xilka hayaan ay u gaadhi lahaayeen, Jamhuuriyadda Somalilandna ay u gaadhsiin lahaayeen halka ay u socoto. Inta hadhay waxa ay ku xidhan tahay bulshada reer Somaliland oo gacmaha isqabsata, shacabka reer Somaliland oo xataa hadday doorasho gelayaan iyo hadday maxaa la yidhahda aanay gelayninba mar walba u muuqda kuwo gacmaha is haysta oo daacad ka ah wadajirkooda iyo qarannimadooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay wada ilaashanayaan, taasi oo ah mid ka mid a mafaatiixda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana mar walba aynu ilaalino kala daadsanaanteenna iyo sidoo kale in aanay inaga muuqanin wax godoloolooyina oo ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaga soo geli karaan. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.